Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 3da bisha 8aad 2026. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa, daawadayaal, isbahaysigu Sacuudigu hogaaminayo ayaa waxaa ku soo biiray dalalka Geeska Afrika, Afrikaanka ah, si gaara dalalka Suudaan, Eritreya, Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in lagu dhisayo ciidan goboleed aagga Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ka howlgelaya. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuusan kaliya ku saabsanayn diidmada ka dhanka ah ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, laakiin qorshahan uu yahay isbahaysi looga soo hor jeedo dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa warbixin xasaasi oo laga qoray xiisadda Tigreega iyo dowladda Etoobiya oo bannaanka keenta awoodda TPLF iyo saraakiisha Eritreya kaalin xoogan ku yeeshay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay galbeedka Tigreeg. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonnaa. Dhanka kale, in ka badan 270 ka mid ciidanka TPLF ayaa la dilay, iyadoo ku dhowaad 300 oo kale maxaabiis ahaan gacanta loogu dhigay. Sidoo kale waxaa la dhaawacay ciidamo kaloo boqolaala, taasoo muujinaysa xerada militariga ee Shareeriya inay la wareegeen ciidanka Etoobiya, taasoo aan ka fogeyn xuduudda Suudaan. Muuqaallo la soo duubana waxay muujinayaan guutooyin ay soo bandhigeen ciidanka Tigreeg, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin militariga dalka Etoobiya isku soo dhiibay dagaaladii ugu dambe ka dhacay gobolkaas ee Tigreega, kaasoo lagu soo bandhiga muuqaallo xooggan. Gobolka Awdalna xiisad kale ayuu galay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda dagaaladii dhacay xalay. Afduubka ayaa noqday mid tira beel ah, ku dhowaad 10 ruux ayaa siyaabo kala duwan looga afduubay jidka xidhiirya Lowyacaddo iyo sidoo kale Caashacad, taasoo lagu sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo dabada kula jira arrimaha qabiilka iyo loolanka ka taagan gobolka Awdal. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waa 3da bisha Julaay, waa bisha Agoosto ee 8aad 2026. Maanta waa Isniin. Isbahayse goboleed xooggan oo ku wajahan Badda Cas ayaa lagu wadaa in la dhiso, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbahaysigan inuu ka xooggan yahay heerka la filayey, iyadoo xukuumadda Riyaad la sheegay inay la kaashanayso dalalka xulufada ah sida dalka Turkiga, dalka Bakistan iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn. Loolankan ayaana ku wajahan Badda Cas. Sida warbixintu xusayso, wakhtiga ay Badda Cas iyo marinka Baabilmandab ay ka socdaan isbedelada geopolitics ee xawaaraha ku socda iyo xiisadda markaasi ka soo cusboonaatay, ayaa waxaa ka soo baxay dadaallo diblomaasi ah, kuwo militari oo dib loogu habaynayo maamulka amniga badda ee gobolka guud ahaanba. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya filashada la qabo inay aad u xooggan tahay marka la qiimeeyo warbixinada hadda. Dhismaha isbahaysigan cusub oo uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya oo ay taageerayaan dalal gobolka ka tirsan sida Turkiga iyo shan waddan oo Afrikaan ah ayaa loo arkaa marxalad cusub oo lagu ilaalinayo marinbadeedka muhiimka ah, iyadoo isla markaana lagaga dafayo danaha istaraatiijiga ah ee isdiidan iyo loolanka awoodaha gobolka. Isbahaysigan oo la soo jeediyey inuu ka kooban yahay siddeed waddan oo dhaca Badda Cas iyo Gacanka Cadan, kuwaasoo kale ah Sacuudi Carabiya dhinaca Carabta, Urdun, Yemen dhinaca kale Afrika, Masar, Suudaan, Jabuuti, Eritreya iyo Soomaaliya, ayaa hiigsanaya inuu dhiso hannaan amniyo wadajira. Qorshahan wuxuu ka dambeeyey shir heer militari oo ka dhacay magaalada Riyaad 30ka bishii Julaay ee lasoo dhaafay, kaasoo ay ka soo qayb galeen wakiillo ka socday 43 waddan oo ku jira Midowga Yurub. Sifooyinka wadajireed ee isbahaysigan hoggaanka iyo xarunta dhexe, Sacuudi Carabiya ayaa la filaya inay martigeliso xarunta hoggaanka isbahaysigan aadka u xooggan. Qorshaha wadajirka ah iyo sidoo kale tababarada ciidan, wadaagga sirda, waa wadaagga sirdoonka badda, howlgallada isku dhafka ah ee laysku dubariday.
Iskaashigan farsamo iyo taageerada dowladda Turkiga ayaa loo arkaa mid ka mid xoogaga ugu awoodda badan dhinaca difaac ee isbahaysigan qaybta ka. Sidoo kale ee marka la eego Badda Cas iyo marinka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, waxay ka mid yihiin halbowlayaasha ugu waaweyn ee ganacsiga caalamka, iyadoo 12% ganacsiga adduunka waddadan badda ah uu maro, maamushana qayb la taabo karan ay ka qaadato alaabaha muhiimka ah ee lagu sheego inay maraan marinka muhiimka. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo xiisadda amniga gobolka ee ka jirtay ayaana carqalad iyo caqabad weyn keentay in maraakiibta ganacsiga caalamiga iyo dalalka gobolkuba ay sameeyaan isbahaysi ka dhana ajendaha wadajirka ee Iiraan. Dadka falaqee arrimahan gobolka ayaa sidoo kale tilmaamaya in isbahaysigan uusan kaliya ahayn mid loogu talagalay amniga maraakiibta, balse uu sidoo kale yahay jawaab diblomaasi ah oo ka dhana ee isbedelada iyo sidoo kale isbahaysiga kale ka jira Badda Cas. Dhiilada ka dhalatay heshiiska danaha isku dhaf yacni isku dhafan iyo is-afgaradka waddamada sida Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ku saabsan marinada badda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, ayaa sababay in dalalkan sida Soomaaliya, Masar, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti ay u kaashadaan Sacuudiga si loo dhowro madax bannaanida dhulka soo lagu sheego inuu yahay mid marinadiisu ay muhiim yihiin. Dhismaha isbahaysigan cusub ee Sacuudigu hogaaminayo wuxuu sidoo kale muujinaya sida Badda Cas ay uga baxday heer gobol oo ay u noqoto goob loolan awoodeed oo caalamiya. Wada shaqaynta dalalka Carabta iyo kuwa Afrika ee ku xeeran Badda Cas waxay sidoo kale ee dib u qaabaynayaan maaraynta amniga badda, iyadoo dhinaca kalena baahi loo qabo in dhinacyada isdiidan lagu dhammeeyo hannaankooda dhinaca diblomaasiyadda wadahadal. Waxaa la dhisayaa ciidan isku dhafa oo lagu sheegay inay ku howlgeli doonaan maraakiib dagaal doomanka dheereeya. Ciidankaas ayaa la sheegay in samaysan doonaan fariisin waddan kulaala Badda Cas, iyadoo la saadaalinaya inuu noqdo dalka Sacuudiga. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay noqon doonaan ciidan badeed oo wada jira, ka soo bilow Masar, ku keen Suudaan oo deris ah, ee ku keen ee Eritrea deris la ah, ee Jabuuti oon ka marnayn iyo Soomaaliya kulaasha Gacanka Cadmeed ayaa la sheegay inay markaasi yihiin ciidamada ugu xooggan ee ka howlgeli doona aagga Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadan oo isku dhafan. Dabcan qorshaha ugu xooggan uu yahay isbahaysigan. Itoobiya oo muddo dheer raadinaysa marin badeed, Eritrea oo aqoonsatay Somaliland, Berbero muhiimad gaara leh iyo Imaaraadka xooggiisa isugu geynaya gacanka Baabulmandab ayaa lagu sheegay in isbahaysigan uu ku dhifanayo dharbaaxsho lama filaan. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa. Wararkeena kale aynu eegno. Xiisadda u dhexaysa Eritrea ee Tigreega iyo Itoobiya ayaa mar kale noqotay xaalad culeyskeeda leh, iyadoo la diiwaan geliyey dagaalkii ugu xoogganaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhacay gobolka Tigreeg. In ka badan 270 askari ayaa laga dilay Tigreeg maalin gudaheed, waana dagaal ka dhacay shala maalin, taasoo muujinaysa in maxaabiista la qabtay ay 300 ku dhow yihiin, dhaawacuna uu yahay tirabeel, sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya. Dhinaca kale, gobolkan ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan dhinaca amniga marka loo eego, wuxuu gala marxalad cakiran. Wararkiisi soo taraya waxay sheegayaan dagaallo culus inay dib u qarxeen galbeedka gobolkan, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo in colaaddu mar kale ay ku faafto deegaano horleh. Wararka la helaya goobaha lagu dagaalamay ayaa tilmaamay iska horimaadyo xooggan inay ka dhaceen deegaanka Shareeriya iyo nawaaxigiisa. Xogta soo baxaysa waxay xaqiijinaysaa furmaha dagaalka in weli ay ka socdaan dagaallo goosgoos ah, iyadoo la xaqiijiyey in duqaymahay joogsadeen, laakiin dagaalka dhulka uu yahay mid istaba joog. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidanka Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreeg, iyadoo lagu andacoonayo in tallaabadaasi ay la xiriirto iskaashi ay wada gaareen TPLF iyo sidoo kale Eritrea iyo kooxo kale oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya inay dagaalkan ka qayb galeen Eritreanku. Ilo kala duwan ayaase xaqiijinaya in ciidanka cirka ee dalka Itoobiya duqaymo ay ku ekeeyeen galbeedka gobolkan, gaar ahaan deegaanka Shareera. Wararkaasi waxay sheegayaan in weerarka cirka ah oo ay ka qayb ahaayeen howlgal lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga ka dagaalama gobolka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana weli soo saareen go'aan rasmiya, inkastoo militarigu ay ka hadleen. Dhinacyada ku lugtala dagaalkan ayaa mid walba waxa uu sheegtay guulo inay ka gaareen iska horimaadyada ka dhacay Shareeriyo. Hase yeeshee sheegashooyinkaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin karo, taasoo adkaynaysa in la helo sawir saxa oo ku saabsan xaaladda dhabta ee ka taagan furmaha xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay TPLF in dagaalkan galbeedka Tigreeg ay ku soo dartay kooxaha hubaysan oo ka dagaalama dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda si rasmi uma xaqiijin eedeymahan, mana jiro caddeymo muujinaya. Korarka xiisadda cusub ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in heshiisyadii hore xabad joojinta, dadaalkii dib u heshiisiinta iyo sidoo kale caqabadaha ka dhashay yihiin kuwo xooggan, taasoo lagu tilmaamay tallaabooyin culayskooda leh, iyadoo wararka qaar ee ka imaanaya gobolkan ay xaqiijinayaan inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya sii socoshada dagaalkan inuu weji cusub yeesho guud ahaanba. Sida lagu baahiyey warbaahinta gudaha iyo tan gobolkaba, waxay arrimahaasi muujinayaan isbeddello waaweyn. Taas ayaa loo arkaa qodob culayskiisa leh marka loo eego xogta hadda. Waxaana jira tallaabooyin hore loo qaaday oo lagu sheegay inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya filashadii laga qabay in la helo xal ka duwan xiisadda maanta. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal wararka kale ee muhiimka ah, ciidanka federaalka Itoobiya waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen tirada ugu xooggan ee ciidamada. Inkastoo jabhadda Amxaarada ee Fano la sheegay in ciidamo horleh ay ku biirisay dagaalka, haddana militariga dalka Eritrea ayaa iyaguna la sheegay inay jihooyin kala duwan gudaha Itoobiya ku sugan yihiin, kana soo gaareen dhinaca Tigreeg wafdi saroo ka socda militariga dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa filashada laga qabo. Tigreegu muuqaallo kale ay baahiyeen waxay ku sheegeen guutooyin ka tirsan militariga Itoobiya inay isi soo dhiibeen, kuwaas oo ugu dambayn lagu soo bandhigay muuqaalkooda gudaha markaasi gobolka Tigreeg. Wararkii ugu dambe ayaa xaqiijinaya in xiisadda weji cusub ay yeelatay, dagaalkuna xilli walba dib isku rogi kara marka loo eego xogta hadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca gobolka Awdal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo goosgoosa oo xalay ka dhacay gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Caashacado ayaa la sheegay sidan warbixinta ku hayno inay sababeen afduubashada dhallinyaro kaloo tira beel ah, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in arrimahan culayska ay kordhi doonaan. Sida warbixinta aan ku hayno ee dagaalkii dhacay, dhaawacu ilaa 8 ruux ayuu gaaray oo darafyada ah. Inkastoo kooxaha weerarka qaada sida la sheegay ay ahaayeen kooxa hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanayn. Dhinaca Jabuuti waxaa la geeyey 4 dhaawac. Dhinaca sida xogtu sheegayso ee kalena waxaa jira dhaawacyo kaloo 4 gaaraya. Waxaa jira afduubasho sida la sheegay dhowr ruuxa, 10 qof ayay tirada guud ku dhowda hadda. Gaadiidkii shacabku saarnaayeen ayaa la afduubanaya. Geerisa oo Awdala waxaa ka socda wadahadal, waxaa taalla gogol. Sandheere ayaa jooga, wasiirka arrimaha gudaha, odayaashii dhaqanka reer Awdal ayaa jooga. Qorshuhuna waa in xal loo helo xiisaddan, laakiin iyadoo dhinacna wadahadal uu ka socdo, dhanka kale waxaa ka socda afduub, weerar, dil iyo dhaawac. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Dib aan ka faahfaahin doonaa xubno mucaaradka Hargeysa ka midna way ka hadleen, laakiin muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Ila joog.